Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo gebi ahaanba ka bilowday deegaanka SSC Khaatumo. Markii Somaliland laga fadhiisan waayey, ciidan un ay soo daabulayaan, waxun ay wadaan, SSC Khaatumo ayaa haatan isku diyaarisay in gebi ahaanba ay ka hortagto shirqoolada iyo qorshayaasha qalafsan ee maamulka Somaliland ay ka wadaan deegaanka Oog. Oog waxaa la iskugu keenay wax alaaliya wixii ciidan ahaa oo SSC Khaatumo ay ku diyaarinaysay gudaha iyo weliba deegaanada furimaha. Qorshuhuna waxaa weeye, kadib markii laga war helay Somaliland in ciidamadii madaniga ay ugu wacayeen iyo kuwii qaranka ay ugu wacayeen, kuwii jajabnaa, kuwii wixii oo dhan intay isku soo aruursay, ay rabto inay deegaanka oo ka howlgeliso dhowr aag oo markaasi ay rabto gebi ahaanba inay uga duusho deegaanada gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ninkii Ciro ahaa markii uu tegay magaalada Berbera, halkaasi ballanqaadyo waaweyn ayuu ka fuliyey, oo kow ay ka tahay inuu qaban doono, gebi ahaanna uu baabiin doono maamulka iyo ciidanka SSC Khaatumo. Ma garanayo awoodda cusub ee markaasi haatan usoo siyaaday maamulka madaxweyne Ciro iyo weliba jabhadda SNM ee uu hogaamiyo, iyo sidoo kaleeto in markaasi haatan nimankii Isaaq ay dib u dhashteen oo ay noqdeen Isaaq cusub oo gebi ahaanba abaabulan oo rabo inuu SSC Khaatumo qabsado. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hordayta, markaad kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kaleetana channelka rukuma sifaada weesh wararkii ugu dambeeyey warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Aynu ku horeyne, SSC Khaatumo mar kaleeto ayay guluf colaadeed abaabushay. Gulufkan colaadeed ayaa daba joogo kadib markii dhuqdhuqdoodii iyo sidoo kaleeto hadaladoodu ay badatay, odayaashii beesha Isaaq oo hajabayo, kuwii habraha Garxajis, habraha maxaa la dhihi jiray Jeclo, waxyaabahaasi oo dhan kuwii ahaa markay intay isku tageen ay soo saareen bayaano kala duwan oo gebi ahaanba ay rabaan inay ugu soo duulaan deegaanada SSC Khaatumo, ayaa haatan SSC ay isdiyaarisay. Qorshuhu waa in gebi ahaanba laga hortago iskudayga ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland, kuwa ay ugu waceen madaniga, odayaasha socdo, waxaan isdaba qulqulayo inay qorshahooda la fashilo. Sidee lagu fashili karaa? Waa in awood u dhiganto ama ka baaxad weynba ciidamada ay diyaariyeen ee isku keenkeeneen inay lagu diyaariyo deegaamaha furimaha, sife gebi ahaanba loo fashilo iskudayadooda, qorshayaashooda iyo weliba waxa markaasi ay diyaarinayaan. SSC ciidamadii gudaha ku jiray, kuwii xuduudaha joogay, kuwii meel walba joogay waxaa loo raray furimaha dagaalka. Qorshuhuna waa inay shacabkaasi la difaaco. Somaliland go'aan waxay ku gaadhay inay ciidda intaan la gaadhin ay qaado dagaal dhowr jaha ah oo gebi ahaanba ay rabto inay ku qabsato dhulka SSC Khaatumo. Arrimahaasi dabcan waa arrimo aan suurtagal ahayn, noqon karinna suurtagal. Waxaan ognahay in maamulka Somaliland horta wax alaaliya waxay ciidan hayeen, waxay hubhayeen, maalin madow laga dirta. Qorshahaasi sida uu ku suurtagelayo way adag tahay, laakiin waxaan ognahay Somaliland inay wixii ay hayeen laga diirtay, intii yarayda hubkahayda dhinaca Itoobiya uga soo gudubtayna aysan gebi ahaanba suurtagal u noqon karin inay markaasi deegaanada SSC Khaatumo ay soo hunguriyaan. Laakiin isku soo duuduub, Somaliland wixii ciidan ay haysay iyo wixii ay ugu wacaysay jabhadaha, maxaa la dhihi jiray, madaniga, qaran wax la dhahaa laga dhigay. Waxaa saraakiil horjoogalayaal looga dhigay kuwii SNMta iyo kuwii markaasi retired-ka ahaa, dhammaan wixii waa lasoo kiciyey. Qorshuhuna waxaa weeyo in gebi ahaanba intaan la gaadhin maalinta ciidda dagaal dhowr jaha ay qaadaan maamulka Somaliland oo gebi ahaanba lagu qaadayo deegaanada SSC. Suurtagalnimada arrintan aad ayay u adkaan kartaa, sababtoo ah xilligan waxaad moodaa SSC Khaatumo inuusan ahayn maamul la hollin karo oo siyaabahaasi ee dhuuqdhuuqdaasi lagu soo geli karo. Boqdharkay wixii ka dhacay baan ogeyn, Oog iyo Qorilugud wixii ka dhacaan ogeyn, maxaa dhihi jiray, Shangeed wixii ka dhacaan ogeyn. Waxaan ogeyn deegaano fara badan oo lagu dagaalamay wixii ka dhacay ayay taariikhda ku jiro. Somaliland cusubna ma dhalanin, waa un midii ayad ahayd. Cirana Muuse Bixi kama aqli badno, kama istraatiiji badnana. Waa istraatiijiya oo uu dheeryahay ma jirto, khibrad dagaal oo uu dheeryahay Muuse Biixina ma jirto. Arrimahan marka waa arrimo markaasi ku tusayo laablakicii hore ee Somaliland ay ku burburtay inay mar kaleeto ay wadaan beelaha Isaaq. Isaaq waxa uu taagan yahay: annaga waana lagu soo duulay, jabhadaa lagu soo duulay, argagixisaa lagu soo duulay. Waxa uu leeyahay, maxaa dhihi jiray, huwan wax ladhaa lagu soo duulay.
Taariikhda markii dib loo milicsado, deegaanada SSC iyo dadka ku dhaqan weligood dagaal lala galay oo laga guuleysta lama hayo. Waxaa fiican markaad meel dagaal ku qaadayso ama waxun aad raadsanayso inaad dib u milicsata taariikhda. War taariikhda qoran ee ummadda Soomaaliyeed ay qortay diiwaanka ku jirto inaad dib u milicsato. Isaaq wixii buu iska indhatirayaa, taariikh cusub buu rabaa inuu sameeyo, laakiin taariikhdii iyaga ayay ku dhacday oo maanta maxaa la dhihi jiray, maxaabiistoodii ayaa jeelal cusub looga sameynayaa magaalada Laascaanood. Maxaabiistoodii ilaa iyo dhowr boqol oo maxaabiisa laguma hayn kara xabsiyada yaryar ee Laascaanood ka dhisnaa. Xabsiya waxaa la sameynayaa jeelal waaweyn oo kuwa Maraykanka oo kaleeta, sifa halkaasi loogu ciqaabo, halkaasina loogu dhaqan celiyo kuwii dhibaatada u geystay shacabka SSC Khaatumo. Dabcan waxaaban anu ka cabsanba in madaxweynaha maamulkaasi Somaliland asoo maxaabiis oo jeebaysan magaalada Laascaanood intii la keeno loo geeyo ninkii dhibaatada u geeyay halkaasi ee Faysal ee Bootaanha. Saasabaan anu ka cabsi qabaaba. Wax u harsan Somaliland ma jiro. Laakiin haddana waxaad moodaa inay habrihii ay weli wadaan oohinta iyo catawa iyo cabaadka, oo markaasi markay ku miraadaan madaxweynaha meelaha ugu dhawaaqaana u dhihi, "War bal intaad haysaan isku jafjaf oo geeya furimaha, haddii la rabaa lasoo laaye." Marka caruurtii lasoo waxeeye, lasoo khalday, waa ay soo socdaan qanimo fara badan, iyo weliba dekadii caalamigahayd ayaa oog ka furmayso. Dekadii hubka nooga soo degayeen iyo saanada ciidan ayaa saacadaha nagu soo aadan ama maalmaha nagu soo aadan laga cabsi qaba halkaasi inay imaato. Laakiin waa war farxad loo, SSC Khaatumo waa isdiyaarisay gebi ahaana. Waxaa la filayaa maleeshiyaadkaasi inay nolosha kusoo qabtaan. Si kastaba, waxaad moodaa Somaliland inaysan ka waantoobin hubkaasi iyo waxa ay soo wadaan iyo carruurtaasi ay soo khaldayaan. Dabcan waa wax markaasi faa'iidaha oo SSC usoo korortay, laakiin SSC waxaa looga baahan yahay waa inay iyagu isdiyaariyaan, waa inay hubkooda iyo ciidankooda iyo waxooda dhanba furmaha isku geeyaan, waa inay sirdoonka la kala diro sifa gebi ahaanba aysan xog u dhaafin, oo xogaha ciidanka iyo xogaha abaabul ka socda Somaliland waa inay dad lagu darsado, waa inay dadkaasi ay keenaan markaasi xogo lagu kalsoon yahay oo gebi ahaanba lagu jabiyo cadowga isa soo aruursanayo. Dabcan markii Itoobiya hali yaraaye hubkaa ay siisay ee Somaliland, waxyaabo markaasi ciidamo dhowr boqolahoo meelaha joogay ee xuduudaha oo madani iyo waxa ugu waciyeenna ay ciidankii ku biireen oo ay ogolaadeen inay noqdaan ciidankii qaranka waxay ugu yeedhiyeen. Markaa unbayba isdheheenba, "Allah, hadda maanta unbaybaan wax qabsan karaa." Qaranku soo kii shalayto Gooja Cadde looga dirtay maaha, soo kii Boqodharkeyn looga dirtay maaha, soo kii Shangeed looga dirtay maaha, kii Qorilugud iyo Boqodharkeyn lagu jabiyey soo maaha, ee ilaa iyo xilligan ay soo holin laayihiin. Marka waxay kutusaysaa marka damaca laablakaca ee maamulka maaragtay ee Somaliland ay wadaan inay markaasi ay tahay abaabulka ay soo wadaan iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha baaqa kusheega ee ay dirayaan odayaasha maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ay kusoo gudbi doonaa. Tan iyo tan mid kan xig kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.